Laamaha ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa bilaabay howlgallo ay dadka ugu ururinayaan koofiyadaha iyo cimaamadaha, sida ay warbaahintu u sheegeen ilo kala duwan. Howlgalkan waxaa fulinaya ciidamo lagu daadiyey isgoysyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo dadka iyaga oo aanan wax faahfaahin ah siinin ku amraya in ay soo wareejiyaan labadaas shay, ayuu yidhi hal ilo wareed. Haweenka qudhooda waxaa lagu amrayaa inay furaan indhashareerka, ayuu yidhi qof kale oo xoggaal ah. Ilaa haddana ma aanan arag haween laga qaadayo indhashareerka ama lagu amrayo in ay wareejiyaan. Ma jirto cid ka mid ah hay'adaha nabadgelyada dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday go'aanka lagu joojinayo in magaalada lagu dhex qaadan karin koofiyadda, cimaamad iyo sidoo kale indhashareer. Balse tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli bishii lasoo dhaafay ay caasimadda wajahday weerar taxano qaraxyo ah, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo ganacsi oo amarka dowladda ku xiray kaamirooyinka CCTV da loo yaqaano. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa loo isticmaalin warbaahinta ayaa si hoose ugu xaqiijiyay warbaahinta Muqdisho in labadan amar ay kala dambeeyeen, aysan u wada dhammayn si guud hay'adaha nabadgelyada. Xitaa la tashi guud lagama samayn, iskabadda in loo sameeyo sharci ama wargelin guud oo la siiyo dadweynaha si ay uga nuglaadaan ciidamada, taas oo baajin karta isku dhac dhiig ku daato, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Muqdisho ayaa xasilooni amni ku naaloonaysa ku dhowaad muddo sanad ah, iyadoo aysan ka dhicin wax qaraxyo ah ama weeraro lagu galay xarumo dowladeed, hoteelo ama maqaayado ay dadka shacabka ay ku badan yihiin. Isbeddelkan amni ayaa waxaa loo aaneynayaa in kooxda Al-Shabaab uu dagaal uga furan yahay furimaha dagaalka, islamarkaana aysan fursad u helin in ay carqaladayso nabadgelyada fariisinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee caasimadda Muqdisho.